Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aa ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sarasabeynaysa ee Geeska Afrika, midda is-ogol iyo midda isdiidan ee caalamka tiisuna aanay ka madhnayn. Waxaan ka hadli doonnaa saddex qodob. Jimco wanaagsan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cibaadada uu inaga aqbilo dhammaanteenna. Saddexda qodob aan ka hadlayna waxaa weeye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, safarkiisii Soomaaliya iyo xerada Dam, xeradii Dam, iyo weliba waxaan ka hadli doonaa shirka xasaasiga ah ee ka soconaya maalintii saddexaad, haddaanan khaldanayn, xerada Xalane ee maamul goboleedyada ay ku shiraayaan iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Intaasi ayaanu eegi doonaa daqiiqadaha aan saaxiibka ku nahay hawada. Marka ugu horreysa waxaan rabaa in aan ku hormaro xeradii Buulamareer ku tiilay oy degganaayeen ciidamada ATMIS oo markii horena loo garan jiray AMISOM. Saakay waa lagu tukaday salaada. Markii la tukaday kadib ayaa xeradaasi la galay. Inta aan ognahay waxba lagama reebin. Waxaa galay culimada lugaysa ayaa meeshaasi gashay, shaqay ka qabteen. Khasaaraha meeshaasi soo gaaray ilaa iyo 400 oo askari ayaa joogay oo ciidamada ATMIS ah. Afartaasi boqol oo askari ogaalkeenna 130 askari meeshii baa lagu dilay, wixii dhaawacmayna waa la dhammaystiray, inta noolna nolosha ayaa lagu kaxaystay. Waa 400 oo askari, waa ciidan culus oo qalabaysan oo ciidamada ATMIS ah ayaa ma arkayse macnihii hadda eber laga dhigay. Sidoo kale gaadiidka milatary saddex taangi waa ay gubeen, ha la soo bandhigo ama ha la qariyo. Inta kalena waxaa weeye technikada waxay ka furteen qoryaha intay ka furan karaan, wayna gubeen culimada lugaysa. Xeradana markii ugu dambeysay bas bay ka dhigeen, dukum daakum. Xeradiina way gubeen, hubkiina waxaa weeye waxay furan karaan baabuurta way ka furteen, kadib way gubeen. 130 askari bartii bay ku dileen, dhaawacyada way dhammaystireen. Inta markaasi ma arkayse ay wadan karaanna nolosha ayay ku wateen. Marka horta macnihii xerada Buulamareer, juqraafi ahaan Buulamareer waxay ku taallaa gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayay ku taallaa. Meeshaasi marka waa lagu kala baxay. Waxaa laga yaabaa sawirada inaad meelaha ka aragtaan baraha bulshada. Ma arkayse dhacdadaasi waxay dhacday saakay markii salaada la tukaday. Waxaan idinla wadaagi karnaa qaybo ka mid ah xerada iyo weliba askartii oo nool nool oo la kaxaysanaya. Sawiradana waa qaas. Askarigaasi AMISOMta waxaa daba jooga askari Al-Shabaab ah, waa la hayaa, kuleetiga ayaa lagu dhegan yahay ama qoorta dambe jaakadiisi biraysan isagoo wata, sidaad u jeedaan, isagoo nool baa la kaxaystay. Soo ma jeedaan? Isaga keligii maahan, ciidamo badan baa meesha dhooban nolosha lagu kaxaysanayaa. Waxeennu waa itus oo itaabsii. Waa kuwan xerada hubkii yaallay oo ma arkayse macnihii Shabaabka ama culimada lugaysa markii ay galeen, sida macnihii sawirka uu caddaynayo. Xerada waa tan Buulamareer ku taalla, waa markay galeen ay gubayaan. Waa kana askari AMISOM ah oo Al-Shabaab wata. Sow caddayn buuxda maahan mise been baan ka sheegaynaa? Waa askari AMISOM aan ku dhahay, Oo Shabaab wata. Ninka la wataa waa AMISOM. Waa kana buugaagta dukumentiyadii ATMIS xerada. Waa kan xeradii dhufaysadeeda, hubka culus sida loo galay. Waa kan xeradii ay gubayaan markii ay ka dhammaysteen ururka Al-Shabaab. Waa kanaa taangiyadii oo ay qabsadeen, gubeenna. Waxaa ku qoran AU, African Union. Shabaab baa dul saaran. Waa kan taangiyada aan idiin sheegnay, waa la gubay, waa kuwaan, waa xerada. Waa kanaa xeradii oo ololeysa, soo ma aragtaan? Xeradii oo ololeysa waa tan. Waa kanaa taangigii oo ololaya oo la gubay, waa taangiyada culus ee casriga ah. Waa kan kunteenarada xerada oo ololaya. Waxaan rajaynayaa tusaale idinku filan waan idin siinay. Wax laga been sheegi kara ma ahan, wax macallinka lugeeyo uu alifay ma ahan. Waxaa weeye taangiyadaasi la gubay waad aragteen, xerada sida loo gubay waad aragteen, askartii ATMIS oo la qabsaday oo la kaxaysanayo waad aragteen, hubka la gubayo waad u jeedeen. Marka waxaan annaga abuurayna maahan. Qaar baa waxay dhihi doonaan, "Macallinka lugeeyow, sidaa jeceshiinaa sheegtaan SMC haddaad tihiin." Maya, sida aan jecelnahay ma ahan, ee waa sida warka runta uu yahay. Waa marka runta in lasoo bandhigana saxaafadda qodob ka mid ah waaye. Runta ayaana Ilaahay lagu caabudaa. Waaye, waxaan rabaa inaan macnihii u gudbo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxa uu ku wajahan yahay dalka Soomaaliya. Wuxuu rabaa inuu magaalada Muqdisho uu ka dego sida qorshaysan, markaasi kadibna uu uga gudbo maamulka Puntland. Doorashadan qof iyo cod, ma arkayse, macnihii uu goobjoog ka noqdo meeshaas oo si weyn macnihii loogu soo dhoweyn doono. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo casuumaad baa loo diray, casuumaaddaasina waa uu ka ogolaaday Puntland. Siciid Cabdullaahi Deni oo shalay ay ishayeen ayuu hadda, ma arkaysa, shacabka Puntland buu marti u yahay. Shacabka Puntlandna waxay aada ugu farxeen hambalyadii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo u hambaliyeeyey doorashada qof iyo cod Puntland ay ku dhaqaaqday. Marka Farmaajo waxaa weeye Garowe iyo deegaanada Puntland ayaa lagu casuumay, wuuna ogolaaday. Ma tegi doonaa mise ma tegi doono? Shaqo aniga ii taalla ma ahan. Maamulka Ilaahay baa wata, isaga ayaana wax walba samayn kara. Facaalun facaalun limaa yuriid weeye. Ilaahay wuxuu doonuu yeelaa. Annagoo hadda aan seexanay buu nafta naga qaadi karaa, isagaana jirsiiyey ileen. Laakiin qorshaha waa sidaasi. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Puntland ayuu ka casuuman yahay, kadibna wuxuu doonayaa inuu tago laba meelood: waa magaalada Baydhabo ama dhulka Mayland iyo isla Kismaayo oo dhulka Mayland ah. Labadaasi goobood ayuu macnihii qorshaynayaa inuu lugta dhigo. Waaye, taasi waa safarka Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo casuumaadda loo diray ee, ma arkayse, inuu yimaado goobta doorashada iyo meelaha doorashooyinka ay ka dhici rabaan. Haddaan u noqonno magaalada Muqdisho, shir la isku mari la'yahay oo siyaasadaysan ayaa ka dhacaya, shirkaasoo u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda Soomaaliya wakiilka ah ama hogaaminaya iyo maamul goboleedyada. Waxaa la isku mari la'yahay waxaa weeye, qodobka ugu weyn waa kan doorashada. Yacni Axmed Madoobe sanadka aa ku darsatay jooji, Lafta Gareen January ayuu doorasho gelayaa sanadka soo socda 2024-ka, adigana wakhtigaasi kusoo koob doorashada, isku wakhti gala. Axmed Madoobe wuxuu yidhi, "Adiga waxba kaa warsan maayo Xasanow, shaqana kuma lihid, shaqo iyo shuqul aad ku leedahay haba yaraatee ma lahan. Niyoo afaarahaas intaad ka timaadid waxaa noogu yeerta noo sheeg." Alcamuum, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo dhejiyey isaga ileen qorshahan keligiisi ma wato, isagii saaxiibadiisii Damujudiid ayaa wata. Waxa uu soo dhejiyey Walaalayaal, Soomaaliya doorasho qof iyo cod ah yaysan ka dhicin ilaa iyo caasimadda Muqdishow ay ka dhacdo. Xasan qodobkaasuu miiska soo saaray. Yacni wuxuu leeyahay qof iyo cod ma dhici karto, dalka kama dhici karto aan dhahno ilaa iyo Xamar sanduuq la dhigo, qof iyo cod ma arkaysee miiska la saaro. Markaas kadib maadaama caasimadda Soomaaliya ay bilowdo in gobollada loo gudbo, laakiin caasimadda inaan laga hormarin, macnihii caasimaddii oo qof iyo cod aan macnihii sanduuq la dhigin, in ma arkayse gobollada aan doorasho qof iyo cod ah aan laga bilaabin. Sidaasuu macnihii miiska soo saaray uu la yimaaday. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, caasimadda Soomaaliya inta qof iyo cod laga gaarayo, gobollada kale qof iyo cod iyo aan la dhigin, goormee caasimadda Soomaaliya marka qof iyo cod la dhigi doonaa? Marka qiyaamaha miya? Ilaan caasimadda Soomaaliya iyadoo caasimad Soomaaliya ay tahay maamul aana yeelan ayay isteedyada kale maamullo yeesheen, oo Puntland maamul yeelatay, Somaliland maamul yeelatay, Xamar oo ma arkaysa xarumaha dowladda lagu xaarxaaro, bulkeetiga lala baxo. Kuwa maanta dhahaya marka caasimadda Soomaaliya oon sanduuq la dhigin, gobollada yaanan doorasho qof iyo cod aan la dhigin dhahaya, isla kuwaasi oo maanta dowlad sheeganaya ayuunbaana Xamarta joogay oo saraha dowladda ku xaarxaaraya oo dowladnimada diidanaa, oo Cabdiqaasim xataa u diiday villada in uu ku shaqeeyo, oo Cabdullaahi Yuusuf diidanaa in dowladnimada uu Xamar keeno. Marka haddii la yidhaahdo waan idinka ogolaanay, waan idinka yeelnay qof iyo cod Soomaaliya ilaa iyo Xamar seejooyin la dhigo, doorasho ay ka dhacdo, macnihii gobollada dalka ma ogolin haddii la yidhaahdo in qof iyo cod ay ka dhacdo, waayahay Xamar qof iyo cod yaa dhigaayahe? Qiyaamaha maa la dhigaa? Macnihii sababta macnihii gobollada oo dhan state maamul ay u yeesheen, Muqdishow maamul ay u yeelan weyday maxay tahay? Xasanka nafsadiisa soo ma ahayn in Xamar matalaad loo sameeyo? Raggii shalay diidanaa ee Farmaajo markuu baarlamanka hor keenay uu yidhi Muqdisho matalaad ha yeelato, macnihii matalaad iyo weliba meeqaam ha loo dhiso, maamul gaara ha yeelato, markuu yidhi cidda diiday sow hadda kuwaan hadda jooga sow kow kama ahayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kow ka yahay? Marka waxay ka dhigan tahay taasi qofii cod yaan la gelin Soomaaliya oo dhan. Naag baa hadda ka hor maxay ahayd, sheekaba sheekaa lagu keenaa. Ha, nin baa waxaa la yidhi naagu aada u jeclaa, marka malaku mowt ayaa u yimaadaa la yidhi, waa sheeko sheeko. Marka iga ballanqaaduu yidhi inaadan idilin ilaa aan tukado. Ninkii maba tukanaye he, maba tukanayaba ninkii. Iga ballanqaad ilaa aan tukado. Malagii wuxuu sugaa qofkii inuu tukado. Ninkaana hadda maba tukanaayaba, hadduu tukado inuu dhimanayo ogyahay. Marka macnihii Muqdishow ilaa iyo doorasho qof iyo coda la dhigo uu yidhi Xasan Sheekh. Hadda Xalanuu saas ka leeyahay oo wuxuu saas u sheegaya maamul goboleedyada. Isaga daniyuu la dagaalayaa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Qof iyo cod in Soomaaliya la galow diidan yahay Damujidiid. Marka waxay rabaan sidaan xukunka inay ku joogaan, godkoodaa biyo ugu soo galay, shacabka in la juujuubo, macnihii mas-uuliyiinta inaan lala xisaabtamin, odayaal inay gataan, doorasho dadban, doorasho qof iyo cod way suuroobi weyday, handadaad, Al-Shabaab, qalqalgelin, saas inay kursiga ku joogaan ay rabaan, fawdo iyo been iyo brobagando. Macnihii hadda intaasuu ku doodaya haddii maamul goboleedyada villadan ku shirayna ay dhihi lahayn uu dhamayn lahaa daraad. Marka iyagu waxoog waxaa weeye rabbiino waay. Marka nimankii maamul goboleedyada marka maxay dheheen? Nimanka maamul goboleedyada way kala jabeen. Kuwa hadda la shiraya Xasan labay u kala jabeen. Ninka la leeyahay Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe isku dhan bay mareen. Waxay dhaheen qof iyo cod waxaan ahayn Soomaaliya Doorasho ma lagu gelaayo, saaxib. Caasimadda markay doorasho gasho, markaas kadib gobollada ha laga bilaabana, wax shaqaynaya maaha. Doorashada way soconaysaa, sanaadiiqda ayaan ku gelaynaa 2026-ka. Haddana waa sii bilaabaynaa golayaasha deegaanka. Yacni Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen heshiiskii Addis Ababay raaceen, isku dhan bay noqdeen. Axmed Madoobihii la dhihi jiray waxba ma ogola iyo Lafta Gareen qof iyo cod bay soo tuureen. Wax kaloon anfacaya ma lahan, Xamarna ma sugaynay dheheen. Puntlandna waa ku taageersannahay qof iyo cod ay bilowday. Yacni waddadii Farmaajo ayay mareen iyo Puntland ay martay. Waxaa kuu soo haray Guudlaawe. Guudlaawe si toosu ula saftay Damujadiid, Xasan Sheekh Maxamuuduu la saftay. Sababta maxay tahay? Haddaa rabti qabiil ku sheeg, haddaa rabti sabab kale ku sheeg, isaga kursigiisu ayuu ilaashanaya. Maxaa yeelay maamulka ugu tabarta daran waayo maamul goboleedyada isaga kiisi. Xawaadlaa ku kacsan, Abgaalka nafsadiisaa ku kacsan, Shiidlaa ku kacsan. Waxaas oo dhan haddii nimankan villada fadhiya ay kusii kiciyaan, way u dhammaatay. Marka aniga waa isaga marka rabiina lagu haystaa ninkan la leeyahay Guudlaawe. Dhan walba ayaan dhaweyd niman macnihii Buudhana ku qaylinaya Xaadooley, waad ujeedeen. Marka mucaarad fara badan buu leeyahay, marka durbayaan lagu tuurin ee saasay ka tahay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isagana Xasan Sheikh ayuu la saftay hadda, laakiin isagu uu xeeladaysanayaa. Yacni hadda fadhigan Xalana la fadhiyo, Qoorqoor okay, qofii codda ilaa iyo Xamar laga dhigo yaynan gelin, sidaasuu ku raacay hadda. Laakiin soo uma dirin guddi doorasho Puntland oo kormeera qof iyo cod? Ha, waa laga yaabaa haddana markuu Xamar ka tago Qoorqoor uu tago Dhuusamareeb inuu isbedelo, uu yidhahdo may, qof iyo cod baa saxan. Muxuu sidaas u samaynayaa? Wuxuu u samaynayaa hadda ka hor markii Farmaajo uu ku tiim yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo isku tiim ahaayeen, waxaa lagu kiciyey Ehlusunna. Ehlusunna ayaa Garowe la geeyey, hoteelka Martisoor maa lahaa oo madaxtooyada Garowe ku yaal. Meeshaasaa $80 qolkii laga dhiibayay, kastuumadooda ay taalay Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Waa tii hubka ay u keeneen Fiqi uu la wareegay oo lala dagaalamay Qoorqoor si fiican, laakiin markii dambe uu adkaaday. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii hadda nimankii Ehlusunna oo Xasan Sheikh uu la shiray iyo Damujadiid in lagu kiciyo oo xabadda Dhuusamareeb ay ku bilaabaan, taasuu diidan yahay. Marka wuu xeeladaysanayaa. Waxay u badan tahay marka isaga marka dambe inuu isgediyo, uu yidhaahdo "Fuck off, Xasan Sheikh iyo Damujadiidow." Laakiin now hadda ma arkayse, macnihii dhankaanuu raacay fadhigan hadda la fadhiyo, macnihii qof iyo cod. Xasan wuxuu leeyahay qof iyo cod ma gelayno, toos ma u dhahay? Ma ogta? Wuxuu dhahaa qof iyo cod waa gelaynaa, laakiin caasimadda Soomaaliya ilaa iyo sanaadiiq la dhigo doorashada qof iyo cod Xamar ay ka dhacdo, walaa Puntland, walaa Mayland, walaa Hirshabeelle, walaa Galmudug, gobollada kale dalka iyo isteedyada kama dhici karto. Dooda sidaas waaye. Marka shirka fashiluu ku dhow yahay. Waa laga yaabaa communique aan jirin, wejiga labaad Shabaab ha lala dagaalamay iyo waxaas dadka in loo sheegaa dhowdii waa la isku afgartay inta meesha macnihii quluubuhum shataa iyagoo ah in kamarada lasoo istaago, laakiin waa la isku khilaafay, wax la isku raacay ma jiro. Dagaal ayuu ma arkaysa shirku maraya. Marka inahaasi haddaan fiirino, Qoorqoor iyo Guudlaawe hadday israacaan tusaale iyo Damujadiid, intana waxaa israacaya Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Siciid Deni. Marka maamulada way kala culus yihiin. Puntland iyo Mayland baa culus, ugu culus miisaan ahaan. Marka ciyaarta meeshaasay maraysaa. Yaa adkaan doona aniga ma ogi, laakiin waxay u badan tahay qof iyo cod inay adkaato. Sababtay tahay shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod bay taageerayaan. Madaxweynihii hore Soomaaliyana waa kan hadda Puntland ay casuuntay lagu soo dhaweynayo, Maylandna ay casuuntay si qof iyo codka loo dardargeliyo. Marka maalintii shalay ahayd Ciidamadii ugu badnayd ayaa laga soo qaaday magaalada Baydhabo, waxaa lagu soo daadiyey gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Ayaan dhoweydna diyaarado ayaa ciidamo lagu keenay Baraawe. Ciidamadan Shabeellada Hoose lagu soo daabulayo maxay tahay? Sahan baa lasoo diray stateka Mayland uu leeyahay, xataa muuqaalay duubeen muddo toddobaadyo ah ayay hawshaasi wadeen, ma aynan sheegin ilaa iyo Siinka Dheer, Ceelasha Biyaha ee ma arkayse Marka iyo Baraawe ilaa iyo Wallaweyn, xuduudaha sida loo nool yahay. Dad sirdoona ayaa duubay oo qubaro ah, way indha indheeyeen, saldhigyaday fiiriyeen, dadkan wax isbaaraysanaya, dadkan marna shaatiga Shabaab soo xidhanaya. Kadibna waxay soo ogaadeen habmaamuuska iyo dhaqanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil wadata, sida gobolkan ay ugu maman tahay, sida ma arkayse damacooda uu yahay iyo sida ay u rabaan in ay dadkan u baabi'iyaan. Marka markay ugu dambeysay waxay qaateen halku dheg la yidhaahdo dalkaaga dib ula wareeg, ula wareeg, dhulkaaga dib ula wareeg. Marka laba weji ayay bilaabi doonaan bishaan markay dhammaato. Mayland milatarigeeda waxay dhaheen annagu Baydhabaan isku kor saarannahay, ciidankeena sidii qashin oo kale uu noqday. De ciidan haddii ma arkayse aan furin dagaal aan la geynaynin, macnihii ma aaqiro ayaa ma arkayse macnihii lagu dagaalamaya? Waa maya. Marka waxay dhaheen ciidankan Baydhabo waa in laga kala fududeeyaa, ilaa iyo 80,000 oo askari oo iskor saaran waa in macnihii dhulkoodii la geeyaa meelihii looga baahan yahay. Ciidamadaas marka rarida lagu soo bilaabay. Bisha soo socota markay taariikhdu tahay 5, laba weji bay dagaal u geli doonaan Mayland. Wejiga shabaabka deegaankan aan u dhalanin iyo kan u dhashayba lagaga sifaynaayo, iyo wejiga kale ee ah ka sifayn keliya maahan, yacni meesha marka la qabto in mooryaannimo ay noqoto isku dhexyaac. Meeshii Shabaab baa haystay, waa la qabtay, ama mooryaan baa haystay, haddana mooryaan kale ha qabsato, gabdhihii ha la kufsado, dadkii ha la dhaco, isbaara ha la dhigto, si aysan u noqon. Laba naqshad baa la dejiyey, qabasho iyo stabilization. Stabilizationka marka wuxuu wataa halku dheg ah dhulkaaga dib ula wareeg, tuuladaada, degmadaada, gobolkaaga dib ula wareeg. Degmo walba dadkeedaa loo abaabuli, waa lagu simi, ciidamaha xoojin, dib bay ula wareegayaan si dadka aan u dhalanin ee kusoo duulay meesha dib dambe aanay u imaanin oo stable ay u noqoto goobtaasi. Marka macnihii labadaasi face ayay ku socdaan. Ciidamo xoogganna waa lasoo qaaday maalintii shalay ahayd, Shabeellada Hoosaa lagu soo daadiyey oo Digil iyo Mirifle iyo Biimaal number one ka ah. Haddaba aniga waxaan rabaa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay aada ugu mashquushay stateka Maryland iyo stateka Puntland. Maalmahan waxay aada u saaran tahay Puntland siiba oo qof iyo cod. Ani marka waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo. Puntland doorasho qof iyo coda ayay isku dayday 2013-kii, Damujidiid iyadaa fashilisay, haddana waa lala dagaalamayaa. Islaam allow, doorashadan qofkii codka ah oo Puntland macnihii lagula dagaashan yahay waxay hore uga dhacday meesha la yidhaahdo Somaliland. Somaliland waa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo lacagaha iyo xuquuqda dowladda federaalka loo soo marsiiyo waxay uga qaadataa sida maamul goboleedyada oo kale. Puntland iyo Somaliland isku xuquuq waaye dowladda Soomaaliya, oo waxaa weeye Puntland intay hesho ayaa Somalilandna la siiyaa, Mayland la kadaalika. Macnihii xuquuq hadday dastuuri tahay iyo haddaysan ahaynba, Puntland intay hesho ayay Somaliland heshaa. Maxaa Somaliland, dowladda Soomaaliya maxay Somaliland ugu mashquuli ladahay? Maxay u dhiilaadahay? So maanta waxay kuu sheegaysaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Axmed Madoobe ku darsashadiisay ka hadlee, Qoorqoor ku darsashadiisay ka hadlee, Lafta Gareen doorashadiisii iyo ku darsashadiisay ka hadlee, Puntland waxaa weeye saasaa loo weerarayaa, Guudlaawe Hirshabeelle weerar baa lagu yahay. Waayahay, dowladda Soomaaliya Somaliland doorashadeeda oo 2 sano Muuse Bixi uu ku darsaday maxay uga hadli laadahay? Hargeysa oo dad lagu laayay markay shacabku yidhaahdeen warheedha doorasho ha la qabto, La juujuubay shacabka reer Somaliland, dowladda Soomaaliya maxay uga hadli laadahay? Why? Yacni Muuse Biixi ma ku darsan kartid, maxaa loo dhihi laayahay? Maxaana loo leeyahay Deni inuu ku darsaduu rabaa, Baydhabo inuu ku darsaduu rabaa, Laftagare inuu ku darsaduu rabaa, Qoorqoor inuu ku darsaduu rabaa, Guudlaawe inuu, maxaa intaasi macnihii af labadii daan loo yeeraya? Axmed Madoobe inuu ku darsaduu rabaa, jooji, maxaa loo leeyahay? Yacni dowladdan Somaliland xuquuqda Puntland ay ka qaadato Muqdisho ama xuquuqda Mayland ay ka qaadato Muqdisho ayay qaadataa. 61da Digil iyo Mirifle ama Daarood uu ku leeyahay dowladda golaha hoose ayaa Somaliland dirna ay ku leedahay. Maxaa looga hadli laayahay madaafiicda Gooja Cadde lasoo dhigtay, hubkii ugu dambeeyey lagu duqaynaayo Soomaaliya, Laasacaanood oo calanka Soomaaliyeed wata marasta la duqaynaayo? Dowladda Soomaaliya maxay uga hadli laadahay? Why? Maxaa macnihii dadkii lagu laayay Hargeysa, maxaa shacabka lagu xirxiraya Hargeysa, samafalayaasha sida Coldoon oo kale oo ma arkaysa xaqa ka dhawaajiyey, oo ma arkaysa macnihii diiday xaqdarrada, macnihii wixii jira sheegay, la afduubay saxaafadda, maxay macnihii dowladda Soomaaliya uga hadli laadahay? Maxaa qaldan? Macnihii inahaasi dadka inta badan ma arkaan aangoladaasi. Puntland saas waaye, doorasho lama dhigi karo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu masaajid soo istaagay buu yidhi 24 maalmood bay ku burburaysaa Puntland haddii qof ii cod ay dhigto. Waayahay, Somaliland doorasho qof ii codaa la dhigay, maxaad u dhiilaadahay 24 cashay ku burburaysaa Somaliland? Yacni Ismaaciil Cumar Geelle ayaan shaqaalo u nahay waay. Ismaaciil Cumar Geelle Somaliland lama aqoonsan doonuu yidhi, xataa haddii adduunka o dhan u aqoonsada kan ugu dambeeyaan ahay. Hal siyaasi oo Somaliland ka hadlaya ma arkaysid. Haddii ummadda kale Somaliland lama aqoonsanayo ay dhahaan, afkaa la goosanaya, xataa reer Somaliland hadduu yahay afka waa lagu rabaynaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa laga rabaa, macnihii Muuse Bixi 2 sano ku darsaday, isku koonto ayayna beese ka qaataan maamul goboleedyada iyo Muuse Bixi, isku baasaboor bay ku dhoofaan, waa kan Soomaaliya xajka lagu wada aado. Marka maamul goboleedka Somaliland maxaa macnihii ku darsashadiisii iyo doorashadiisii looga hadli waayey? Midda Puntland iyo midda Maryland keliya maxaa loogu mashquulay? Waayo, dhinaca kale si kaleaan u dhigaynaa, haddii Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhammaantood Hawiye wada ah, si kale haddaan u dhigno, oo isku raacaan in doorasho qof iyo cod Soomaaliya aan lagu qabanin, sow noqon maayaan hal reer oo isku raacay in hadhowdii haddii qof iyo cod la dhigo Soomaaliya in Hawiye deegaan aanu helaynin, in Hawiye laga cod badanaayo, in Hawiye xukun aanu haysan doonin, in Hawiye ay ka tira badan doonaan Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo inta soo raacda iyo Biyomaalka iyo Dirta Koonfureed? Sow noqon mayso? Isaaqa kaalmada laga dayayna ka hadli waaye xataa Sanaag doorashadii ka dhacday sida Badhan iyo Laasqoray iyo Hadaaftimo iyo wixii soo raaca. Marka walaalayaal, macnihii maxaa loo fasiri karaa? Ani been ma idiin sheegaayo, sababtay tahay shirka hadda socdaa waxay yimaadeen iyagoo isku dhan ah maamul goboleedyada in lala dagaalamo Damujadiid. Laakiin now Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan reer Muuse Habargidir iyo Guudlaawe oo u dhashay Harti Abgaal Warsangeli iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Yabadhaale Cali Gaaf, qol bay wada galeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa uu maqan yahay, ilmihiisuu usoo tahriibiyey Canada, uu ka dhiibi rabaa. Wuxuu yidhi dalka layskuma aamini karo, xilka haddii la iga qaado ilmahayga meelaan u rabaayo, xaaskayga uu maqan yahay. Laakiin saddexdaasi waxay isku raaceen, waa madaxweynihii federaalka, waa madaxweynihii Galmudug, waa madaxweynihii Hirshabeelle, waa isku qabiil. Now berri waxay noqon doonta ma ogi. Soomaaliya qof iyo cod ma ka dhici karto ilaa iyo Xamar. Waa yahay, Axmed Madoobe iyo waxaa israacay Lafta Gareen in qof iyo cod ay dhacdo. Waayahay, Xamar ilaa iyo qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya doorasho kama dhacayso haddii la leeyahay. Markii Puntland dhidabada loo taagayay Xamar dadka markaasi haystay isbaaray ku mashquulsanaayeen, Bakool iyo ilaa iyo Dhiil iyo ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Caato iyo Yeed iyo dhul ab iyo isir aanay ulahayn, isku luuqadna aanay ahayn, ilaa iyo Garbahaarey, ilaa iyo Buulo Xaawo, ilaa iyo Kismaayo, ilaa iyo Walaweyn, ilaa iyo Buurhakaba, ilaa iyo Diinsoor, Qansax Dheere ayay guryaha dadka ku gubaayeen. Dhul dadow bay ku mashquulsanaayeen, saqiiray kufsanaayeen, dad bay dhacaayeen, dad bay dilaayeen, genocide bay samaynayeen, dhul dad bay u ordaayeen. Waay markii ma arkaysa Hargeysa dhidabada loo taagayay oo taraafiga uu shaqaynayay iyo layrka Xamar, xarumihii dowladda iyagaa haystay. Maxay xarumihii dowladda uga shaqaysiin waayeen? Maxay maartay u fuqsadeen? Maxaa taalooyinkii ay Imaaraadka uga iibsadeen? Maxaa warshadihii ay Uganda u geeyeen u gateen? Maxaa bulkeetiga ay u fuqsadeen? Maxaa macnihii baalooyinkii nalka iyaga u shidaayey? Siyaad Barre ileen ma noolee, waxba igama gelin Siyaad Barre wy macnihii Xamar haddii doorasho lagu qabanaayo, cucub caana maalow galaa ma ahane cunug ma noqduu yidhi. War Xamar haddiiba doorasho lagu qabanaayo, Xamar maxaa dib u dhigay marka hore? Maxaa u diiday Xamar doorasho inay gasho? Maxaa Xamar macnihii state iyadoo taagan oo goof goof ah, maxaa stateyadu ay maamul u noqdeen?